Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa reer Togdheer waa hiil uu qof kasta oo soo halgamaa ama qof kasta oo tartan adag ama jid dheer soo maraa uu iska leeyahay. Hiilkooga waxaa ka mid ah iminka jaranjartan aan ku taaganahay aniga iyo Xirsiba waa jaranjaro nooga fiican jaranjarooyin kale yaalla, maxaa la yidhahdaa, meelaha kale, hudheelada kale laga hadlo, oo aad bay noogu dheer tahay. Iyo macaa suldaankii si fiican bay aan kor ugu soo baxnay. Intaa markaa ka yimaado, walaalayaal, waxa weeye reer Togdheer runtii dee taariikh weyn bay ku leeyihiin Somaliland, oo dee waxa weeyaan Somaliland 91-kii markay la soo noqotay, dee halkii lagaga dhawaaqay Togdheer bay. Sidoo kale halgankii xornimadoonka taariikh weyn bay ku lahayd. Waxaa buugta ku qoran in Burcay ahayd meeshii ugu horraysay looga mudaharaaday reserve area markii Ingiriisku bixiye uu siiyey Etoobiya. Togdheer beed waa ugu horraysay dadka. Intaa waa laydinku ogaa. Reer Togdheerow, dee Somaliland baa la wada leeyahay, xisbiyada waa la kala leeyahay. Xisbiyada beryahan dambe saan wuxu wadnaa, waxaad mooddaa inay inaga noqotay sidii coalition, dee dowlad la wade, macnaha midnimo qaran baad mooddaa. Dowlad midnimo qaran ayaa la moodaa say waxu socdaan. Dowlad midnimo qaranna kolba waxay waxu tartaa ninka dibadda jooga. Kulmiya shalay falsafad iyo nidaam iyo shax gaara ayuu ku soo tartamay, xisbilxaakim buu noqday. Waxaan idiin sheegayaa, lafaha waaweyn iyo maad aragtay qalbiga fiican ayaanay nohodin. Ninka carruurta taargadgaraynayaa codkii buu qaadanayaa. Waxaan hubaa ragga halkaa inteenna fadhida caawa, nin walba inteenna badan qorta ragga aniga la midka dhallinyaradii maba codayaanba, waana kuwa ugu dhaliisha badan qaranka iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka nidaamka wada. Run baan idiin sheegayaa, way xaragoodaan. Aroor si fiican ba usoo labistaa, ku odhanaya saf ma geli kara iga daanigo. Inta kaadhka qaadata way yartahayba. Waa dumarka iyo wixii ka yar secondary galaaska afar, maxaa la dhahdaa, 12aad dugsiga afraad secondary-ga, form four kaa u naqaano, wixii ka hooseeya ilaa iyo laga gaadhayo qaangaadhka, intay 13 jirka, 14 jirka laga gaadhayo. Ragga codaya waa ragga. Waxaa la doonayaa xafladaheennu inay dhaafaan oo maalmaha halkan maaragtay madaxda xisbigu ay marayso ee de guddoomiyaha iyo musharaxu maraya inay dhaafto. Kulmiya falsafadii ku badiyey waxa isxilqaan buu ku soo baxay. Tusaale ahaan, Caasho oo degan Garadag, oon xisbiba iman, oon Muuse u iman, oon Siiraanyo u iman, ayaa keligeed ku jirtay khuruuj. Waar khuruujtii lasii wada haddaad doonaysaa inay guulaystaan. Mid labaadna way jirtaa, waa ogtihiinoo taariikh baa waxaa iska jirta biniaadanka, sunan baa iska jira taariikhiyo ay iska wadato adduunyadoon cidna hor joogsan karin. Gaal iyo islaam waa laga sameeya. 8 sannadood markuu xisbi fadhiyo kursi, dadku way yara caajisaan haddaan dagaal adag la gelin. Intaa ileego weaknesska yare xisbigaa 8 sannadood fadhiya u galaa wuxuu ka weynaadaa dee arladhan. Tusaale ahaan, Hillary Clinton way ka fiicnayd ninka la yidhaahdo Trump, way ka fiicnayd, aad bay uga fiicnayd. Laakiin maxaa dhacay? Khalad yaroo ay gashay, mistake ay gashay ayaa waxaasoo ku dhacay. Maxay ahayd? Saddex gobol baa jiro ay ka mid tahay meesha Philadelphia la yidhaahdo. 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey waxay u codayn jireen xisbiga Dimuqraadiga ay Hillary Clinton ka tartamaysa. Hillary Clinton baa iska tiri, waa iska sidoodii, adiga sanadkii 36aad baad ku noqonaysaa, ha teginba. Mabay teginba, way iska fadhidi. Deetana Trumpna wuxuu ku noqday 20 jeer, 30 jeer buu ku noqday. Maxay noqdeen saddexdii gobol habeneed markii codkii Maraykanka la tiriyey? Waaba wada Trumpa, waaba halku kaga badiyey ninka la idhahdo. Waar heedhe, xisbiyada waa la kala leeyahay. Waxaan ognahay in lafihii xisbiga Kulmiye halkana yaallaan. Waxaan u arkoo shalay qolo kula kaftamay iskala tankiiba laysku haystaaye. Mar haddii iskala tanka laysku qabsado, dagaalka adkeeya. Waxa weeyaan reer Togdheero, waxa weeyaan dee haddii ay Togdheer cidiba choiceka way jirtaanoo nimadu waa nimadeena, waa sida la sheegay, laakiin choicekaagu ha caddaado. Inankaagu haddaad xajisa weydo, gacantoodu sheegi weydo ninka u codaynayo, nin kalaa odhanaya dee hebel u codee. Guriga khuruushtu ha ka socoto, walaalayaal. Ha la hubiyo codka, ha la hubiyo, ha la hubiyo ayaa ku soo gebagabaynayaa. Kelmad gebagabaana oo mahadnaqa, waxaan uga mahadnaqayaa halkan dumarkii badnaa ee ka hadlay. Hooyooyinku Somaliland maanta xaalad adag bay ku jirtaa. Gobollada barigaa ugu daran. Xoolihii aad ku tiirsanaydeen, annagu hadhuur baan yara beerbeeranaaye gelley. Muuse Biixi waxaan ku taageero ku arko aad beryahan ugaga helay dab, macnaha si aan caadi ahayn. Qofku markuu anu qalbiga biniaadanka dee wuxuu yeeli doono hadduu ka baxayo wacadka iyo ballamaha iyo wuxuu inoo ballan qaadayo, isagiyo Ilaahaysaas kula hadhi doona. Laakiin qof nolosha halkayna xanuunaysa garanaya weeye. Waxaa la doonayaa beero Waxaa loo baahan yahay in nolosheennii aynu ku noolayn wax laga beddelaa la doonaya. Taasuu wax ka garanayaa ee ku garab galoo yaan lay subsanine. Runtii waxaan idiin sheegayaa, yaan la yaryaraysanin ragga halkan ka shaqaynaya. Dib ugu noqda guryaha, ku noqda xaafadda, ku noqda dhallinyarada xajiya, xaafadba xaafada lagu tallaalo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.